20-kii bishii koowaad 2018-ka, saacaddu markay ahayd 1 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacay xerada horteeda ayaa lala yimi qarax iyo xabado, laba bambo iyo xabado fara badan baa ka dhacay. Labadii nin oo waardiye ahaa, saddex nin bay ahayd, nin qori buu haystay, labadii fadhiday iridda, labadii waa dhaawacmeen. Halkaa waxaa ku dhintay nin kormeero koowaad Cabdulaahi Maxamed Faarax la yidhaahdo, marka cisbitaalka la geeyu dhintay. Kii kalena dhaawaciisu inuu dhaawac culus yahay baan u malaynayaa, waan aragnay, laakiin waa roon yahay. Arrintaas dhacday waxa weeye waa 1 saac oo habeennimo ayay wuxuu dhacday. Raggu xerada waa joogeen, saraakiil, saraakiil xigeen, kuwa xataa dekedaa waa joogeen, xerada dhexdeeda fadhiyeen, halkaasay ku sheekaysanayeen. Iriddaa la iskala soo taagay laba bambo oo bambo gacmeedoo teedhisigisa, labadaa baa laisu raaciyey. Xabadda waa ka horreysay waana ka dambaysay. Qori baa nin haystay agtooda jooga, ninkaasaa qorigii ku difaacay xerada. Dabadeedna haddee ummaddii yaacaysay buuqi bay dhex galeen. Dhibaatadaas waxay u dhacday sidaas, waa dhibaato ballaaran. Hadda ka hor baa muddo laga joogo 10 beri lagu dilay nin sarkaala xerada meel u jidha 10 tallaabo. Waa ku daba joognaa, waa jidhaa, waa ekan, midna maaha. Awood dadnimo, awood aqooneed, awood askari ayaanu u maraynaa. Wixii uun hadda u dhaca Soomaali weyn iyayna eersan, waayo dadku guryahay ku haystaan, guryahay ku jiraan, degaankiibay ku ogyihiin. Calaa kulli xaal waxaan waa wax laysu bahaystay. Arrintaanu ma aha arrin shakhsiyaad iyo maaha, waa arrin laysu bahaystay. Hadday Daacish tahay, cidday dabada ku hayaanin waa ganacsatadii, waa dadweynihii, waa guryihii, waa degaankii. Hadday Shabaab tahana, waxay dabada ku hayaan waa dadweynihii. Arrintan sidaan u bayaaninayo ilaa iyo maaqaan 50 sano ayaan askari ahay booliisa, baaritaan baan intaan ku jiray. Haddii aan degaanku martigelin oo dejin oo iyaga ayan noo qarin, namana laayeen, namana dili karaan, manana dileen. Sababta gurigu tago waa guri la ogyahay, dad baa degan, degaanka weeye. Marka arrintan waxba yaan la kuurkuursin, yaan waxba meel la marmarin. Arrintan annaga awooddayada, aqoontayada inaanu u maro waxaan ahayn oo wax ka qaban karaa ma jira. Hadday ganacsata yihiin, hadday dadweyne yihiin, hadday aqoona yihiin, hadday wax kale yihiin, hadday qabiil yihiin, arrinta waa noo soo baxaysaa. Markaanu tallaabo qaadnay soo baxaysaa, cid lagu eedi kadhaana ma jiro.